Qaybta labaad ee barnaamijkeenna, carruurey, waxaynu ku soo qaadan doonaa tartan aqooneed dhex maray qaar ka mida dugsiyada Hargeysa, gaar ahaanna dugsiga Alrayaan, labada fasal ee saddexaad iyo afraad. Tartankana daawasho wacan.
Waaye muhiim, waxaynu ka sugaynaa inay number doorato. Muhiim inay number dooro. Waxay tihi ardaydaas, anu nambarka koowaad baan leeyahay. Bal waxa uga soo baxaa la wada dhigto. Lambarka koowaad waa fasalkii afraad, lambarka koowaad. Waayahay, waxaa kuu soo baxday su-aasha ku odhanaysaa: the first person, qofkii u horreeyey, that Allah created, ee Ilaahay abuuray, was, waxau ahaa. A-du waa Aadam calayhi salaam, B-duna waa Xaawa, C-duna waa Ciise calayhi salaam, D-duna waa none. Talo adeer, jawaabtaas maxay noqonaysaa?
A-da waa Aadam calayhi salaam.
Bal aanu eegno A-da oo Aadam calayhi salaama. Aynu u eegna ardaydaas inay saacday, waktigeeduna waa gabaabsi. Aanu eegno. Way garatay. Waayahay, barnaamijkii waa uu inoo sii socdaa. Su-aashii koowaad bayna dhaaftay. Waxaan u gudbaynaa class three iyo su-aashooda. Ardaydan u yeedhaya waxa weeye ardayda la yidhaahdo Sihaam Xukun Saleebaan. Waay Sihaam, halkaa istaag. Waxaan doonayaa inaad number doorato.
Number 8.
Number 8 bay ardaydaasi tidhi. Bal waxa uga soo baxaanu eegno. Number 8, number 8. Waayo, waxaa kuu soo baxay: the first woman, gabadhii u horreysay, that Allah created, Ilaahay abuuray, was, waxay ahayd. A-du waa Khadiija, B-duna waa Caasha, C-duna waa Asma, D-duna waa Xaawa. Talo adeerteebaa saxa?
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku eego, waxa weeyaan D oo ah Xaawa.
Bal aanu eegno, bal aanu eegno, bal aanu eegno, halagu eego. Way ku guulaysatay. Waayahay, waa inoo sii socdaa tartankii. Fasalka afraad baynu hadda u gudbaynaa. Fasalka afraad, fasalka afraad, fasalka afraad. Waxaa soo kacaysa ardayda la idhaahdo Salme Baashe Axmed. Salme Baashe, number inaad doorata lagaa sugayaa.
Number 2.
Number 2 oo lambar 2 bay dooratay. Bal wixii uga soo baxaanu eegna ardaydeena yar, maasha Allah. Waayo, waxaa kuu soo baxay: the biggest source of energy is, isha ugu weyne tamarta laga helaa waa. A-du waa light, B-duna waa moon, C-duna waa sun, D-duna waa stars. Haddaad isku daydo, talo maxay noqonaysaa?
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku daro, waxa weeyaan C-da oo ah sun.
Bal aanu eegna. C-da oo ah sun bay tiri. Talo ma saxba? Aan ugu dhufanno. Bismi illaah. Way ku guulaysatay. Waayahay, barnaamijkii waa inoo sii socdaa. Afartii su-aalood u horeeya baa naga baxay. Waxaan u soo gudbayaa classka la idhaahdo class 3, ardayda la idhaahdo Hodan Axmed Xasan. Hodan Axmed Xasan. Hodan waxaan ka sugaynaa inay number doorato. Ardaydaas waxay tihi number 3. Bal aniga igu eega, number 3 igu eega bay tiri. Waayahay, waxaa kuu soo baxday dhacdooyinka deegaanka dhibaateeya. Dhacdooyinka deegaanka dhibaateeya waxaa ka mida: B-da gooynta dhirta, ba'da gooynta dhirta, ta'da tuulooyinka, ja'da waa ba iyo ta, xa'duna waa midnaba. Talo adeerteeba saxa?
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ja oo ba iyo ta ah.
Bal ha lagu eego adeer, ha lagu eego, ha lagu eego, ha lagu eego. Bismi illaah. Ardaydaas way ku guulaysatay. Maasha Allah. Waay, waxaan ku sii soconayaa tartankeenna.
Iyo su-aashii lixaad iyo grade 4, ardayda Asma Mustafe Maxamed ay soo kacdo. Asma Mustafe Maxamed. Asma waxaan ka sugaynaa inay su-aal doorato. Asma waxay tiri, "Aniga number 5 uga eega bal, number 5 uga eega," bay tiri. Bal wuxuu uga soo baxanaya eegno. Bismillah, maasha Allah. Adiga su-aal toosaa kuu soo baxday. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, "What does the cow says when is milking?" Sacu muxuu yidhaahdaa marka la maalayo? Isku day.
The cow says moo moo.
The cow says Bal jawaabta aanu eegno.
Moo moo.
The answer baynu ku dhufanaynaa. Hadday saxday baynu sacab qurux badan u tumaynaa, insha Allah. Way garatay, way garatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waxaynu soo soconaynaa su-aashii ugu dambeysay ee fasalka saddexaad. Fasalka saddexaad su-aashii ugu dambeysay waa ardayadda leedaha Sumaye Cabdiraxmaan Haybe. Sumaye Cabdiraxmaan Haybe, number ha doorato, number ha doorato. Sumaye maxay tidhi? Aniga number 4 ii dooray tiri Sumaye. Bismillah, talo maxaa uga soo baxaya? Waayahay, Zaynab and her friends, Zaynab iyo saaxiibadaheed, was in, waxay ahaayeen, ma grade 2 bay ahaayeen, ma grade 3 bay ahaayeen, ma grade 1 bay ahaayeen, ma none oo midnaba? Talow jawaabtaa ma garanaysaa? Bal isku day.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B oo grade 3.
Bal aan ku eegno B o grade 3 a. Way ku guulaysatay. Waayahay, waa inoo sii soconaya. Waa su-aashii ugu dambeysay su-aalaha, waana classka la yidhahdo class 4, ardayda la yidhaahdo Nimco Axmed Maxamed. Nimco waxaa u soo hadhay su-aasha lixaad. Bal waxa uga soo baxaynu eegeynaa Nimco iyo su-aasha lixaad. Nimco iyo su-aasha lixaad. Number 6, number 6. Afka madada ka qaad, adeer. Number 6, number 6. Waaye, ishin waxaa laysku yidhaahdaa, bacdu waxay ku odhanaysaa idaha iyo riyaha, taaduna waxay ku odhanaysaa fardaha iyo dameeraha, jaaduna waxay ku odhanaysaa geela iyo looda, xaaduna maxay ku odhanaysaa midnaba. Talow teebaha saxa? Ma isku dayi kartaa?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan ja oo ah geela.
Ja oo ah. Bal aan ku eegno. Ja oo ah geela iyo looda tiri. Bal ha loo eego. Way ku guulaysatay. Waayahay, waxaa halkaa inagu soo gabagaboobay, waxaa inagu soo tartankii baa halkaa inagu soo gabagabobay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaynu insha Allah sii kala saarno labada group. Labada group tartankii way ku bareejeeyeen. Insha Allah su-aalaha lagu kala saaraya. Waaye, su-aalo toosaynu weydiinaynaa insha Allah. Way class 4 baa ku hor. Su-aal maadada socialka baa la weydiinayaa. Tartankii maadooyinka o dhan ahaa waa lagu kala bixi waayey. Insha Allah waxaanu ku soo kordhinaynaa laba su-aalood oo toosa oo aynu weydiinayno ardayda, laba arday oo ka mid ah. Ardayda taagan iminkaanu weydiinayno su-aasha waxa weye, su-aashan ku weydiinayna waxa weeye: What was the first weapon that early people used? Muxuu ahaa hubkii u horreeyey ee dadkii hore ay isticmaaleen? Waayahay, wakti baa kugu socda. Hubkii u horreeyey dadkii hore ay isticmaaleen muxuu ahaa? Waaya, ardaydaasi su-aashaa way garan weyday, way garan weyday.
Bal waxaan eegaynaa grade 3 su-aashooda inay gartaan. Haddii grade 3 su-aashooda gartaan, abaalmarintii grade 3 baa ku guuleysanaya. Waay, waxaa usoo kacaysa ardayda Sihaam leeda. Waay, Sihaam, Sihaam, waxaanu weydiinaynaa su-aal maadada socialka oo kelmad maadada socialka oo la micneynayo. Waa grade 3, grade 3, kelmad la macneynayo. Kelmadda hadday garato, tartankii iyo jaayisadii iyadaa ku guuleysatay, classkoodaa ku guuleystay. Waayahay, kelmadda la idhaahdo elders. Waaya, hadday garan weyda ardaydaasi, arday kale insha Allah soo kicin doonaa. Elders. Waayo, wakti baa kugu socdaa, abaqanin, wakti baa kugu socdaa, wakti baa kugu socdaa. Abaalmarin baa taalla, abaalmarintaas si aad ugu guuleysataan su-aashaa ka jawaab. Waayahay, ardayadaasna sidii ardayda hore waktigu ka dhacay. Waayo, laba arday oo kalena soo kicinaynaa. Waaye, soo kac ardayda class 4. Waayahay, waxaanu ku weydiinaynaa su-aal kale. Su-aasha haddaad garan weydo, groupka kale iyaguna tartamaya. Bal aan eegno. Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye waa kelmad maadada socialka oo la micnaynayo. Isku day inaad garato. Diyaar mate? Waayahay, district commissioner.
Gudoomiyaha degmada.
Ardaydaasi way ku guulaysatay. Waayahay, waxaa soo kacay ardayd kaloo class 3-a, fasalka saddexaad. Su-aal iyaguna maadada socialka ah oo casharadii ay dhigteen ah. Diyaar ma tahay? Waayahay, what Allah made our duty? Ilaahay muxuu ka dhigay camalkeena? Isku day. Waayo, wakti waa kugu socdaa. Waayahay, ardaydaasi way garan weyday. Abaalmarintii waxaa ku guulaystay fasalka afraad. Sacabkaa loo tumo. Fasalka afraad, fasalka afraad baa guulaystay, fasalka afraad. Maasha Allah, maasha Allah.
Tartan aad u qurux badan kadib, daawadayaal, waxa aan fursad u helnay in maamulka iskuulka Rayaan Primary School aan la kulanno si markaa kelmadooda ku aadan tartanka iyo suu qabsoomay halkan ay uga yidhahdaan. Kusoo dhawo, maamule.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baanu halkan ugu faraxsanahay maanta tartankan habaysan inuu nagala soo qayb galo TV-geena cusub. Insha Allah aynu rajaynayno in Ilaahay barakeeyo, inuu noqdona mid bulshada isku soo jiida, wax badan oo baahiyo badan oo bulshada yaallana insha Allah biidni Illahi tacaala uu noqdo mid kaba. TV-gaasoo codka Bariga Africa waanu soo dhaweyneynaa. Tartanka maanta uu nagala qayb galayna waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabo badan oo kalena insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaydu nagala qayb gashaan insha Allah biidni Illahi tacaala. Aad baan idin soo dhaweynaa.
Ardayda fasalka afraad ee guulaysatay ayaynu taasada siin doonaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan baynu siinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantahay, Ilaahay ku barakeeyo, barakeeyo.
Soo socda.
Waayahay, ardaydii labaad bay noo soo socota. Allah barakeeyo, Nimco.
Xagga soo
Maasha Allah, maasha Allah, Nimco.
Xagga soo mara. Qabso, xaggaan eeg, TV-ga eeg.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantahay adeero. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, maasha
Waayahay. Ardaydeena ayaad, maasha Allah, Allah aad iyo aad badan.
Xagga soo jeesto.
Tahay, insha Allah.
Daawo sug.
Allah keeyo. Muhiim, muhiim, maasha Allah.
Muhiim, maasha Allah, maasha Allah. Istaag xaggana, jeeso.
Maasha Allah.
Jeeso, qabso, qabso.
Waayahay, jahaysadaas iyo abaalmarintaas oo ay runtii aada nooga taageereen TV-ga cusub ee Codka Bariga Africa, aad iyo aad baan mahadsanyihiin TV-gaas.
Naya.